Ee bulshada Soomaalida inta badan ee dhibaatada xooggan ku haya. Waxaana boqolkiiba dadka Soomaalida lagu qiyaasaa in 75 ay cudurkaas macaanka la nool yihiin. Daraasado ay sameeyeen waaxaha caafimaadka ama laamaha caafimaadka kala gedisan. Taas oo imika aad noo xaqiijisay, Sheekh Farxaan Cali Dhimbiil, inaad ugu yaraan 30 qof oo ka daweyseen. Runtii waxay tahay waa tallaabo muhiima oo iyadana u baahan dhiirigelinteeda u baahan. Cudurka kansarka oo kale, haddii aan su-aalihiina soo galagallo, wuxuu ka mid yahay qudhiisa cudurrada ilaa iyo hadda aan dawooyinkooda la xaqiijin, isagana inaan wax dawaa uusan lahayn. Kaa isaga ma isku daydan wax dawaa ma ka samayseen?
Xaqiiqa dawada kambani ahaan anagu ma soo saarno, laakiin kambani Habola oo Malaysia soo saara isagaan ka soo qaadanaa, dadkana waan siinaa. In badanoo dadkii la siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka kiciyey.
Ka daweeyey.
Waxaan siinaynaa markaa kambanigu wuxuu fahmay keliya qofka saliskiisa in la dhiso. Qofka cudur baa ku dhacay, virus baa ku dhacay, saliskiisii buu dilay, difaaciisii jirkuu dilay. Annagu marka waxaan isku daynaa cudurkii intaan la ataagin bal qofka in horta saliskiisii la dhiso. Marka difaaciisii uu dhismo, waxaa dhacaysa viruskii inuu tartiib tartiib u baxo. Maxaa yeelay cudurkan wuxuu dilayey intaasoo kun oo selis oo difaac oo jirka Ilaahay bini'aadamka Ilaahay ugu talagalay buu maalintii dilaya. Annagu marka waxaanu isku daynay oo kambanigaas uu ogaaday in dawo haddii la siiyo buda ah iyo sharoobo la yidhahdo mauritium iyo mushroom, in saliska qofka bini'aadamka intaasoo kun, intaasoo bilyan maalintii ay dhisayso. Cudurkii markii saliskii uu dhismo ama difaacii dhismo, cudurkii baa meesha ka baxaya. Ila cudurku meesha wuxuu ku soo galay difaacii baa liitay, difaacii qofkaa baaba'sanaa, sidiiba cudur ku noqday, virus ku noqday. Marka difaaciisii un baan dhisaynaa, boodinkii baa dhismaya, saasuu ku baxaya.
Marka waxaad leedahay cunooyin nafaqooyin leh ayaa la siinayaa si qofka marka hore bal difaaciisa iyo dhiiggiisa fitamiinadiisa loo soo kiciyo.
Loo soo kiciyo, haa.
Marka dawooyinka fitamiinada la siiyo kadib baa dawadan la siinaya?
Maya, kuwaa la siiyey laftigooda ayaa waxay ka qayb qaadanayaan inay cudurkii saaraan. Ila cudurkan iyo dawo, haa.
Oo iyagu qudhooda isugu jira nafaqeyn iyo Iyo dawo isugu jira.
Haa.
Maasha Allah. Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, haddii aynu eegno markaan leenka telefoonka khadka. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Burcaan ka soo hadlaya, Cabdifataax baa la yidhahda. Waxaan weydiinahaa balwadaadka sheekha qanjaha.
Burcaad ka soo hadlaysa, Cabdifataaxow. Maxaad weydiin lahayd qanjaha?
Walaal, waxaan weydiinahaa yararkayga had iyo goor qanjuhu kusoo noqnoqdaan oo qanjo xanuun leh ama qumamka sida loo yaqaano.
Kolley shiikhu wuu ku maqlayaa, wuxuu sheegayaa qanja xanuunka.
Qanja xanuunka, nacam. Burco waan tagnaa, wuu ku badan yahay qanja xanuunka.
Sheekha, dhowr jeer baan, ma garanaysaa, meeshiisa tegey adigu, marka waa isweyweynay. Marka bal doctoorku waktigu imanayo iyo bal qanjaha inuu bal waxa ku habboon iyo si aan ula xidhiidho.
Aad baa mahadsan tahay, jawaabta shiikhan ka suginaa.
Horta qanjuhu Burco waan aragnay, way ku badan yihiin. Oo waan tagaa. Markaan ogaaday Burco qanjuhu inay ku badan yihiin, waxaan daraaseeyey maxaa dhacay, why ay Kenya uga duwan yihiin, why South Africa ay uga duwan yihiin, why cudurkan ugu badan yahay meeshan. Biyaha ay cabaan ayaa nadiif ahayn, dhanaan baana ku jira.
Reer Burco.
Reer Burco. Taasaa waxay keenaysaa in qofkii isagoo yar biyo dhanaan buu cabaya, cusbaa ku jirta. Xitaa waxaan ogaanay qaar inay yidhaahdaan cusbo subaxii ku loqloqo. Xanuunkuna wuxuu ka imaanayaa biyaha dhanaan ee qofku uu cabayo. Markaa dawuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku daweynayo.
Ilahay ku daweynaya. Marka dawadaas oo kale idinku ma haysaan xal?
Waan haynaa, ha, annagaaba samaynaba.
Dawadaas. Kolley waxaan malinayaa jawaabtaada inuu Farxaan oo Burco naga soo wacay.
Talaadadana waan tegaya insha Allahu tacaala, wuxuu yidhi waqti wuu imaanaya.
Talaadadaad ku
Beritaan ka shaqeynaya galabtii haddii Ilaah yidhahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Talaadada ayaad ku beegan tahay. Farxaan oo kolley jawaabta waa haysaa. Sheikh waxa uu sheegay inuu talaadada kusoo beegan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isla markaasna dawo xanuunka aad sheegtay daweysa oo hayo. Laynka xiga haddii aan eegno. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ahay, magacaygu waa Daahir Cawaalo Daar, waxaan kasoo hadlaya magaalada Burco.
Faarax Cawaale.
Daar Cawaalo Daahir.
Daahir Cawaale.
Walaal, Daar Cawaalo Daar baan ayaan ahay magacaygu weeyaan, waxaan kasoo hadlaya magaalada Burco.
Haye, maxaa weydiin lahaa shiikha?
Walaal, haa.
Ha, shiikha, maxaa weydiin lahaa walaal? Aad baan uga xumahay Daahir Cawaale oo naga soo wacayay magaalada Burco, isagoo su-aashii aan ku weydiinayaa lineka telefoonka aan ku kala baxnay. Kolley Sheekh Farxaan Cali Dhimbiil, Xanuunada inta badan dadka way iska badan yihiin. Lineka markaa xiga aan eegno. Halo, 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 halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Waa waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Hargeysaad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Magacaygu waa Faatmo Faarax.
Faadimo Faarax.
Haa, waxaan doonaya sheekh walaal inaan weydiiyo.
Ee.
Intan dhexda iyo walaal waxay xanuuno lagu hayo.
Lugaha ku xanuun inta badan?
Dhexda iyo waxay xanuuno lagu hayo.
Dhexda iyo lugaha.
Haa, markaa caadaduna si fiican inta badan igama timaado.
Haye.
Marka waxaan doonaya inaan sheekha weydiiyo halkii ku yaalla xarumihiisu.
Sheekha ayaan weydiin doonaa. Sheekh, waxay tiri inta badan cagaha ayaa xanuuna.
Iyo dhexda.
Iyo dhexda ay xanuunta.
Saddex cudur baa keena in qofka caadadu ay ka daahdo ama lugaha iyo dhexdu ay xanuunaan. Mid waa infection. Infectionkaas way dhici kartaa caadada inay khalkhal geliso. Waxaa ka mid oo kale baabasiir. Haddii infection qofku uu leeyahay, lugaha hoose ma xanuunaan. Taa waxaa lagu dareemayaa in ay ka maran tahay infection. Laakiin hadday baabasiir leedahay, caadaduna way khalkhalin kartaa, luguhuna way xanuuni karaan. Waxaa kaloo jirta mid saddexaad oo la yidhahdo umu sibyaan oo dumarka ku dhacdo oo qayb jinka ka mid ah oo dhalmada iyo waxyaalaha kala dagaalanta. Marka caadaday khalkhal gelisaa, lugahana way xanuujisaa. Xaruntuna waxay ku taalaa Caanaha Riyaha, Shifa College agtiisa. Marka Ilaahay baa garanaya tay tahay, baaritaan uu nin lagu sameeyey noqonaysa.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Farxaan Cali Dhibiil. Kole jawaabtaas inay gaadhay baan malanaya Faadumo Faarax. Lineka xiga haddii aan eegno. Halo, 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 halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Hodan baa la idhaha, waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Burcaad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Mid waxaa Hodan baa la idhaha, walaa.
Haye Hodane, maxaa shiikha weydiin lahayd?
Walaa, waxaan doonayaa inaan shiikha weydiiyo, madaxa aada ii xanuunaa.
Madaxa?
Haa.
Haye.
Walaa, madaxa aada ii xanuunaa, waxaan doonayaa dawooyinka dhir madaxa dawooyada xanuunka madaxa xabiinaya soo ma hayaa? Xarunta seeka Burcahay ku taalaa.
Xarunta Burco iyo dawada madaxa xanuujisa inuu xarunta laga helayo. Hodan naga soo wacsan.
Horta madaxa badanka markaan daraasaad ku samaynay, laba nooc baa laga yaabaa inay xanuujiso. Nooc waa isha bini'aadanka iyo waxyaalahan dadka lagu sameeyo sida sixirka, jinka iyo isha. Xanuun madax buu leeyahay, laakiin waxaa lagu gartaa naxdin qofku inuu leeyahay, isagoo madax xanuunayo baa laga yaabaa habeenkii hurdada inuu kasoo naxo. Waxaa kaloo jirta qofka nerfis inay ku dhici karto oo naafis ay madaxa ku xanuuni karaan. Marka xaruntuna waxay ku taallaa yani maaragtay Kenyada, wasaaradda maaliyadda baanu ku agnaala.
Wasaaradda maaliyadda Kenyada, wasaaradda maaliyadda magaalada Burco ayaa xaruntu ku taallaa. Dadka daawadayaasha ah ee magaalada Burco naga soo wacayaa inta badan waxay kala xiriiri karaan xarunta shiikha xaafadda Kenyada, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda aageeda. Telefoonka xiga haddii aan eegno. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo. Aad baan uga xumahay, khadka telefoonkaas inuu go'ay ayaan filayaa. Halo, halo.
Haa, ku maqlaya.
Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, walaalo?
Walaa, waxaa la yidhaahdaa waxayn tu yar oo qanjo xanuunayaan oo af dhaluuna ku dhacay ayaan doonaya inay wax ku daweeyo.
Xageed ka soo hadlaysaa? Xageed ka soo hadlaysaa?
Sheekh baan ka soo hadlaya.
Sheikh baad ka soo hadlaysaa?
Haa.
Inan yar oo qanjo xanuunaya, sheikh, bay tiri, oo afdhalowna uu ku dhacay ama af xanuun oo kale, maxaa dawo bay tiri laga helaya?
Insha Allah waa loo helaya dawo. Qanjaha horaan u sheegnay in dawo ay leedahay.
Dhinaca sheikh oo kale xarun ku leedihiin?
Maya, Burcay imaanayaan.
Burco. Aad baa umahadsan tahay. Xarunta Burco ayaa kugu dhow baan filayaa inaad kala soo xidhiidho, aad timaado. Dawooyinkoodana Ilahay baa wax daweeye, shiikhu waxa uu sheegay in la helayo. Haddii sheikhan kusii gudagalo barnaamijkeena ama barnaamijkeena aan sii gudagalo, xanuunada dadka inta badan Soomaalida ku badan waxaa kamid ah xanuunka la yidhaahdo gastrid oo kale. Taa iyada wax dawaa imika ma haysaan?
Runtii gastriga dawaa loo hayaa, laakiin waxaa dhici karta mar walba xanuun la sheego waxaan isku daynaa inaan tilmaano xanuun u eg oo keeni karaa inuu qofku u maleeyaba inuu gastri hayo, laakiin xanuun ka duwan u hayo. Laba xanuun baa aada isugu eg: xanuunka gastriga iyo xanuunka qofka sixirka la siiyey.
Waxaa laga yaabaa qofkan inuu dawadii gastriga cunayo, xanuunkiina meeshiisi uu taagan yahay oo wax buruufa uuna lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka annagu waxaan samaynaa, qofku markuu noo yimaado labadii dhinacba, hadduu gastri hayana computer baa la saaraa, haddii sixirul ma'kuul uu hayana waa la waraystaa oo calaamaad khaasoo la weydiiyo ayay leedahay. Marka gastrigu dawuu leeyahay, laakiin waa inaan ogaanaa wuxuu gastri ma yahay mise ma aha. Taasaa u baahan in la caddeeyo.
Saas. Hello, hello, hello. Lineka telefoonkaasi waa go'ay baan maleynayaa. Doctor, haddii aan eegno amaba sheekh, haddii aan eegno dhinaca daaweynta ama xarumaha oo kale, Hargeysa intee xarumood ba ku leeyihiin?
Hargeysa xarun baan ku leenahay, Boorama xarun baan ku leenahay, Wajaale xarun baan ku leenahay, Burco xarun baan ku leenahay, Garowe xarun baan ku leenahay. Isbuucan waxaa lasoo sameeyey oo aan tegi doonaa insha Allahu tacaala wixii loo gaadho Isniinta soo socota ilaa Talaadada, yani Ceri Gaabo oo xaruntii lixaad aan kasoo furayno. Waana baahi dadku, yani dadkii Cerigaaba imaanaya Burco, waxaan u aragnay marka anagu inaan u tagno oo aan u fududayno intii qarash iyo rafaad ay soo gelin.
Lineka telefoonka xiga haddii aan eegno. Hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa meel la yidhahdo Awbare.
Aw Baraad naga soo wacaysaa.
Walaal, waxaan rabaa shiikha inaan weydiiyo, waxaan leeyahay.
Hello, hello, hello. Khadka telefoonka gabadha Aw Bare naga soo wacaysay oo magaceeda aan sheegin, dhinaca anteenka inay tahay baan malaya, because Aw Bare waxay ka mid tahay meelaha aan inta badan anteenadu ka shaqeynin. Lineka xiga haddaan eegno. Hello, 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 hello.
Ha, halo.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso walaalo?
Walaalo, Maxamed Cabdale, Burcaan ka soo hadlaya, Burco.
Burcaad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Maxamed baa la yidhaha, Maxamed.
Haye Maxamed, maxaad weydiin lahaa sheekha?
Shiikha walaal, waxaan weydiin lahaa shiikha, dee kolley dadku aad baa loogu baahan yahay, marka waxaanu weydiin lahayn waktiga uu Burco imanayo baana yar dhaafay, waktiga uu yidhi Burcaan imanayaa.
Beri galab baan tegaya.
Berri galab haddii Ilaahay ka dhigo.
Baan shaqeynaya insha Allah. Subaxii baan tegaya, laakiin berri galab baan shaqeynaya.
Berri galab buu shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaruntuna waxay ku taallaa Kenyada, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda baad kala xiriiri doontaan. Maxamed oo khadka telefoonka naga soo wacay magaalada Burco. Laynka xiga haddaan eegno sheekh. Hello, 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 hello. Linekaas telefoonka waa ogaay. Lineka xiga haddii aan eegno. Hello, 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 hello. Ha walaal, xaggeed naga soo wacaysaa, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso? Aad baan ugu xumahay, khadka telefoonkaas waa ogaay, laakiin waxaan daawadayaasha barnaamijka ku xidhan amaba barnaamijkan daawanaya si ay uga faa'iidaystaan Sheekh Farxaan Cali Dhimbiil aan ugu bogaadinaynaa in ay iska gaabiyaan shaashadda telefishinka ay daawanayaan amaba ay ka fogaadaan marka ay shiikha soo wacayaan goobta ay ka daawanayaan TV-ga, si codkooda aan isu maqallo. Hello, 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 hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Haye Burco, magacaaga?
Magacayga waxaa la Mune Cabdillaahi Maxamed.
Haye Munay, maxaa weydiin lahaa shiikha?
Waa waxaan weydiin lahaa, waxaan leeyahay madax xanuun aad u fara badan markaa.
Haye.
Waa waxaan u malaynayaa gaastarina, dawada gaastariguna waxba igama tarto haddaan cuno ama barisoosha.
Marka ma gaastri baad ka caawinaysaa mise xanuuno kalaa jiraad leedahay?
Walaal, maya, horta iminka halka igu daran waa gaastari, halkaa laabtaxawda ay dhacaysaa.
Haye.
Marka walaal, waxaan doonayay in bal la ii sheego.
Marka hadda shiikhu waa uu ku maqlayaa. Marka aad gaastariga ka cabanayso kale, xanuunada aad dareemaysaa ama goobo ku xanuunayo kale ma tilmaami kartaa?
Walaal, halkaa laabtaxawda maaragtay, halkaa dee feeruhu isaga yimaadaane, halkaa laabtaxawda. Halkaas ay xanuunaysa. Markuu i qabto xitaa gaastarigu ma foorarsan karayo, ma caadi uma istaagi karayo, waan soo foorarsaa, saasoo kalean isugu soo foorarsadaa.
Waad maqlaysaa sheekh, waa malaynaya.
Waan maqlayaa, laakiin caddayn bay u baahantay insha Allahu tacaala. Haddii gastri uu yahayna computer intaan saaran ogaanaynaa gastrigu inta uu leegyahay. Haddii wax kale ay jiraanna markaasa waraysiga lagu ogaanaya. Marka isbeta inay timaado oo la ogaado, maadaama ay leedahay kiniinkii gaaska intaan cunaa waxba uu inaga taray, waxay u baahantay in xaqiiq loo ogaado waxa ahay.
Shiikhu waxa uu sheegay, haddii aadna daawanayso ama aadna maqlayso, in baaritaan lagu samayn doono xarunta Burco ee kugu dhowna aad imaan doonto xaafadda Kenyada, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda dhinaceeda ku taala, aad ugu soo hagaagayso, isla markaasna baaritaan halkaas lagaga qaado si loo hubiyo xanuunka ku haya. Laynka telefoonka xiga aan eegaynaa. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa Axmed Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Ceergaabo.
Cabdiraxmaan oo Ceergaabo aad ka soo hadlaysaa. Haye, maxaad shiikha weydiin lahayd?
Shiikha waxaan weydiin lahaa Ceergaabo inay imanayaan iyo in kale.
Shiikhu waa uu sheegay inuu Ceergaabo imaanayo, xarunna ka furayo. Maxaad kaloo jeclaan lahayd inaad weydiinayso?
Sax waaye, waxaan weydiin lahaa walaalo ilmo yar oo caqligiisa madaxa ka xanuunsan oo ku dhashay. Markaa waxay idhahdeen dhakhaatiirtu markaan u eegnay, waxay idhahdeen waxba lagama qaban karo. Markaa madax wuxuu u dhaqmayaa sidii ciyaalka oo kale.
Markaad leedahay xagga madaxoo kale aad tilmaamayso, waxaad leedahay xuskiisii ma jooga miya?
Ha, maskaxdiisa waxa weeyaan adiga waa nin weyn ilaa 15 jir meelaha, haddana wuxuu u dhaqmayaa sida ciyaalka oo kale.
Waa uu ku maqlayaa Sheekh Farxaan. Sheekh wuxuu leeyahay nin weyn oo hadda 15 sano jira ba haddana caqligiisu waxa u shaqeynaya qaabkii carruurta oo kale ama beebiga oo kale.
Waxaa dhici karta run ahaantii in hooyadii jiranayd oo laga yaabo amraantan jinkoo kale inay ku dhashay iyadoo il qabta ama sixir qabta. In badan waan aragnaa carruurtaas. Hooyadu hadday jiran tahay oo waxyaalahan dadku duriyadda la yidhaahdo ay qabto oo ilmaha ay ku dhasho, sidaa wuu noqdaa. Marka insha Allahu tacaala markaan tagno waxaan daraasaynaynaa hooyada laftigeeda loo yeedhaa, la weydiiyaa xanuunada ay qabto ama waqtigay dhalaysay inay balwadna xanuun lahayd, inay naxdin lahayd, inay madax xanuun lahayd, in dhabarku xanuuni jiray. Haddii taa lagu guulaysto oo ay sheegto, dawaa loo bilaaba. Waxaana dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka isagaa caafiye inuu caqligiisu dib u soo laabto, Xal loo helo.
In xal loo helo. Aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Axmed oo inaga soo wacay Ceerigaabo, inuu maqlaya malaya jawaabta su-aashaas. Halo, lineka telefoonka. Halo, halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso walaalo?
Walaa, waxaan ka soo hadlayaa Wajaale.
Yaa walaalo?
Wajaale ka soo hadlaya.
Wajaalaad naga soo wacaysaa, magacaaga?
Somaliland, Wajaale.
Haye, magacaaga?
Magacayga Xamda.
Haye Xamdaan, maxaa shiikha weydiin lahayd?
Waxaan weydiinayaa wadnaha ay xanuunaa.
Wadnaha ku xanuuna. Waan ka xumahay sheikh, lineka gabadhaas waa uu ka go'ay, wadnaha ay xanuuna ayuu kaga go'ay. Lineka xiga haddii aan eegno. Halo, halo, halo. Sheikh, inta badan dadka amaba dumarku waxay ka cawdaan wadna xanuun oo kale. Waxa uuna ka mid yahay xanuunada marka xagga dumarka la eego ugu faraha badan, inta badan ay ka cabanayaan. Marka goobaha aad tagto dhakhaatiirta ama aad geysaba qaar kula dhashay ama kula ehelkaaga ah oo kale, wadna xanuunkaas oo kale wax dawaa ma haysaa?
Halo.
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 Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Haa walaal, waxaan kasoo hadlaya Boorama.
Ya?
Boorama, Boorama.
Boorama, magacaaga?
Walaal, waxaa la idhahdaa Muuse.
Haye, maxaad Muuse weydiin lahaa shiikha?
Walaal, sheekha waxaan weydiin lahaa ilaa maalin iminka da-deedu waxay gaadhaysaa ilaa 30 jir.
Da-daadu waa 30 jir?
Haa.
Haye.
Dabadeed taniyo waxaan yar naxnaxaayo, naxdinta igu fara badan.
Naxdinta kugu fara badan?
Haa.
Xilliyadoo kale?
Adoo xilliyada marka la tegayo, sida iskuullada kale markaan tegayo, malcaamadaha markaan tegayo, markaan iyo ilaa hadda way igu sii badato, waxay gaadhay heeraan ka boqo dadkii faamigeyga ahaa.
Waa uu maqlayaa shiikha Muusow, shiikha ayaa jawaabta.
Okay, ninkaas waxaa u cad oo uu caddaynaya in laga yaabo il bila-aadan inay hayso. Tusaale ahaan meesha waxbarashada kale uu ka baqayo il baa kaga dhici karta. Taasaa waxay keeni kartaa, maadaama waxbarashadii ay ku dhacday, in meeshii markuu waxbarashadii ama goobihii waxbarashada uu tago uu dareemo inuu naxo. Marka way caajis gelinayaan ishii markay ku dhacdo, sababto qofka hadday cilmi kaga dhacdo, markuu cilmis yidhaahdo baro, ayaa laga yaabaa xanuunka inuu kusoo kaco. Marka haddiiba naxdin uu leeyahay, ha isku dayo inuu la xidhiidho dadka qur-aanka akhriya, shifooyinka wax ku daweeya. Dawooyin la siiyana way jiraan oo uu qaadan karo.
Marka waxaad ku buurin lahayd Muuse oo Boorama naga soo wacaya
inuu qur-aan isa saaro si Ilaahay uga badbaadiyo waxyaalahan haya.
Aad baa mahadsan tahay. Lineka xigaan eegina. Halo, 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 halo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Hargeysa, magacaaga?
Waxaa la yidhaha Faadumo.
Haye Faadumay, maxaad shiikha weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiin lahaa, walaal, waan xanuunsanayaa.
Haye.
Marka waxa ay xanuunayaa naqas badanna waan leeyahay.
Haye.
Waxaa kaloon leeyahay meel halkaa naaska hoostiisa ah ayaad moodaa inuu nabar igaga yaallo oo dusha iga ololeysa, gaastarina weeyaan baa laygu yidhi markii hore.
Oo aad goobaha caafimaadka tagtay, gaastri bay kuu sheegeen?
Gaastari bay igu sheegeen, dawooyin gaastari baan qaataa, waxba iima taraan.
Waa gartay.
Markaa macaan waan leeyahay, dhiikar waan leeyahay, kastarool waan leeyahay, hawlo fara badan baan leeyahay.
Macaanna waad leedahay, dhiikarna waad leedahay.
Sonkor maxay ahayd, kastaroolna waan leeyahay.
Haye.
Waana wada bararsanahay oo ilaa xad aad baan u bararsanahay.
Waa gartay.
Marka walaal sheekha, bal waxa intaasaan xanuunadaasaan qabaa inaad ii weydiinaysa.
Marka hore Ilaahay ha ku caafiyo, marka xiga shiikhu waa ku maqlayaa sheekh.
Bismillah, horta xanuunada cad sida dhiigkarka, sonkorta, kulli daway leeyihiin.
Sax.
Xaqiiqatan bishii lasoo dhaafay maraan Burco tegey, gabarh baan waxaan u bilownay 3 bilood baan dhiigkarka siinaa dawadiisa, wuuna dhammaadaa, sonkorta isagaa ka yar.
Sax. Sax. Sax.
Gabadhii markay noo timi bishii ay soo dhammaysatay, ninkeedaa la socday, tatacajub bay ku noqotay. Dawadii labaad intaanan siin baan su'aalo weydiinay.
Sax.
Madaxiisuu kuu yahay? Waxay tihi wax caadi baan ah.
Sax.
Waan baadhnay, negative inay tahaan aragnay. Iyadii ninkeedii baan isku darnay, saddex dhakhtar soo maraan nidhi.
Sax.
Dhakhaatiirtii waxay u sheegeen weligeed inaynu ku dhicin.
Labadoodaba?
Maya, ninka gabadhu hayay xanuun. Marka dawadii labaad waan ka joojinay, waa hal bil keliya.
Sax.
Su-aasha anagu aan weydiinay waxay ahayd aada muhiimka noogu ahayd, muddo intee leeg baad qabtay dhiigkarkan?
Sax.
Ila dadka waxaa lagu weerariyey waxaan wax dawo ah ma laha, waana wax la doonaya qofkan kiniinka un inuu wado.
Ah.
Qofkan waxaa la rabaa in farmashiyihii kiniin uu ka qaato, saa dambe uu soo laabto, weligii uu noqdo qof la nool uun dawo.
Waa say tahay.
Gabadhii waxay tihi 15 sanaan qabay Dhiikar lahaa.
Baana dhiigkarka lahaa. Sax.
Hal bil baana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey. Waxaan siinay geer la yidhahdo Rostal oo sharoobo samaysan oo Malaysia ka timaada iyo kiniin xabad sowda ah oo lasoo qiyaasay oo Bakistan ka yimaada. Labadaasaa la isugu daray. Waadna ogtahay xabad sowdadu nabiga sala Allahu caleyh wasalam inuu tilmaamay inay dawo tahay, shay walba dawo u tahay ilaa da'da, yani gabowga iyo geerida mooye. Marka waxaan xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala cuduradii la yidhi dawo ma laha, nabigeenu noo tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam xabad sowda keliya inay dawo u tahay, in dadkii la baro waxaanu inay dawo leedahay. Waxay noqon doontaa dadkaan soo bandhigayno ayay ku jiri doontaa insha Allahu tacaala.
Ay ku jiri doontaa. Faadumo, maama Faadumo oo naga soo wacaysay magaalada Hargeysa, islamarkaasna ka cabanaysa xanuuno badan oo dhiigkarka iyo macaanka iyo weliba gaastari, waxa uu shiikhu sheegay in dawo loo hayo Ilaahay amarkii, islamarkaasna ay la xiriirto xarunta ay ku leedahay amaba caafimaadka ee ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee shiikha laga helayo. Laynka xigaan eeganaa. Halo, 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 halo. Aad ayaan uga xumahay, daawadahaana soo wacay waa uu ka go-ay. Laynka xigaan eeganaa. Halo, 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 halo.
Halo.
Ha, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Khadra Jaamac baa la yidhaahdaa.
Haye Khadra, xageed ka soo hadlaysaa?
Argaabo.
Haye, maxaa shiikha weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa telefoon waxba laguma bogtay, xilliguu imanayo sheekhu Ceerigaabo.
Xilliga shiikhu imaanaya Ceergaabo ayay kaa codsatay Khadra oo kaa soo wacaysa.
Insha Allah isniintaan imaanaynaa, isniinta soo socota.
Isniinta soo socota.
Isniintan Isniinteeda haddii Ilaah yidhaahdo.
Isniintan haddaan ku jirnay isniinteeda.
Isniinteeda kale insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Khadra waa ay ku maqlaysaa waan filaya. Laynka xigaan eegaynaa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Ubax Siisay Ilaahay, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Ubax.
Haa walaal.
Haye Ubaxay, maxaad weydiin lahaa shiikha?
Walaal, waxaan weydiinayaa in hadday hooyadu ay, wuxuu yidhi sheekhu, hadday hooyadu ku jirtay in hadday hooyadu maxay toolay ay xanuuna qabto sida isha ama sixirka iyo waxa ilmo abnormalay, inay ilmo abnormala dhashaa laga yaabaa.
xanuunsanayd,
Markaa walaal, waxaan doonaynaa bal inaanu sheekha la kulanaa. Miyuu Hargeysa laga helaya sheekh?
La kulankaaga iyo sheikh Ubax ay iclaamisay ee waqtiga ugu habboon ee inay kula kulanto oo arrimahaas kala hadasho.
Waxaa fiican xarunta inay iska register garayso. Runtii Hargeysa waxaa dhici karta markaan ka soo laabto Cerigaabo inaan maalin fadhiisto, sababtoo hal maalin baan fadhiistaa meel walba, inta kale dabadaha iyo dhul kalaa jira oo xarumo aan ku leenahay. Marka xarunta ha la xiriirto, waxay u sheegayaan waqtiga aan imaanayno.
Iyagaa soo wacaya oo u sheegi doona insha Allah.
Aad ayaad umahadsan tahay, sheekh. Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd dadweynaha cudurrada kala gedisan ka cabanaya? Haddii maanta aan dhahno cudur baan ka hadlaynaa, xal loo heli maayo oo dad fara badan ayaa jira oo xanuuno kala gedisan la nool, laakiin maxaa dadka ugu baaqi lahayd xanuunada halista la nool sida dhiigkarka iyo macaanka oo kale, iyo fariintaada ugu dambeysa aad bulshada u gudbinaysa maxay tahay?
Waxaan u gudbinayaa bulshadu inay horta ay ku dadaalaan cuntada tayada leh. Tusaale ahaan, hadda kama hadlayno diin oo dadkii ma odhanayno Ilaahay ka baqa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa wax dawo ku saabsan. Haddii boodhinka la doonayo qofku inuu dhiso oo boodhinkiisu uu caafimaad qabo, ha isku dayo inuu qudaarta cuno, ha isku dayo yani maaragtay wixii taya leh sida waxyaalaha beeraha ka soo go'a ee galkooda qaba, inuu jirkiisa isku dayo caafimaad inuu badan, inuu saliskiisa dhiso oo difaaciisa jirka uu awood badan siiyo si uu uga badbaado xanuunku markuu soo ataago, si difaaciisa uu ula dagaalamo. Tusaale ahaan, qof baa hadda wuxuu aadaya halkan oo ka dhoofaya, Dubay buu tegaya oo meel dhowo saacaad loo socda. Markuu airport ka dego, hindhiso iyo hawadii isla markiiba hawadii baa khalkhalinaysa. Waxaa taas qofku uu dareemayaa difaaciisu inuu lees yahay. Haddiiba hawadii keliya ee waddan kale uu galay ay khalkhalisay, marka ha isku dayo qofku caafimaadkiisa inuu si fiican u dhiso oo qudaarta iyo waxyaalaha cagaaran uu aada ugu dadaalo.
Dhinaca haddaan hal su-aal sheekh weydiiyo oo inta badan dadka Soomaalida qudhooda ka cawdaan, samboorka oo kale, wax dawaysa ma haysa?
Samboorka dawu leeyahay, nacam.
Oo haysa dawaysa?
Waa loo hayaa.
Sheekh Farxaan Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka aad nagala qayb gashay. Intaas ayaan daawada kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu martideena ugu ahaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbiil oo ka mid ah culummada ku daweysa dadweynaha kala gedisan amaba bulshada qaybaheeda kala gedisan daawada dabiiciga ah amaba dhireedka ah. Inta barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmi doono, barnaamijka waxaa qayb lixaadle ka qaatay Cabdicasiis Cali Nuur, Khadar Salebaan Diiriye Maax, agaasimaha telefishinka caalamiga ah Universal Maxamed Caabi Digaale iyo weliba Ayuub dhinaca London. Waxaan u mahad celinaynaa Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, Cabdalla Mundiir Biibaaye iyo weliba Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Inta barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmi doono, waa Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.